Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadam ku baday ama ha noqdo masaa'ib kale oo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadkase in badan ay hilmaameen. Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uul ka yahay intii awooddiisa ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadhogami waayi. Markaad aragto muslim cunaa la hayo iyo dad dhan oo muslimiinoo la baabi'iyey, dumar iyo carruur la tirtiray, dad gawaadhi la dulmariyey, qaar dayurada lagu garaacay, qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey, qaar naabaa lagu riday, wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhiidhi haddii muslimnimo inuun kugu hadhsantay. Tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhiidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo Qur-aanka ku taalla. Qisas Qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu dawaynayey cidhiidhigaa iyo dhibtaasi ah. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhiidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhiidhiyoobin iyadoo dawil qurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay. Maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba u yidhaahda waa beentii, kan yarana adeer u ah? Nebi Maxamed adeerkii rumaa daba socday Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Cidhiidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale, Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay. Lacallaka baakhicu nafsak, Ilaahay ku leeyay, naftaadaad cidhiidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayeen Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa, inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay buu barye, barye cajab qabta. Karaamaadkii Maryan markuu arkay ayuu barye cajab qabta Ilaahay weydiistay. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye cajab la barye. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso. Markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin.
Xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey. Ilaahw aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisuu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi Ciise umaadaa yidhi dadka, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq in kuntu qultuhu faqad calimtah taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intii raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahy. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la yidhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheega. Rabbina wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun, kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira, intuu bad qarqoomay, haddaad biyaha un iska dhex sabaynayso weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan, maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo. Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Anta waa mufasaradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak xuma ka hufnaantaada, ceebka fogaantaa buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa acmaashiisu sameeyey inan waxaanay ka ratibmeen inaan Ilaahay marnaba isaga dulminin. Ilaahayow lasta bidallaamin lilcabiid buu leeyahay, ee bal innii kuntu min aldaalimiin. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahy kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kastaad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa.
Marka dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa. Marka nimco aad hesho ayaa la yidhaahdaa. Faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabadaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Markaad ducaysanaysaa la yidhaahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii suuratu Nuun ku taallay, asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mid ah, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabad albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabad albaxr, xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshan aynu ku jirno, hadday qadhaadha iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaan ba loogu itixaamay, oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo, uu ku guulaystay dabeetana. Nicma alcabdu innahu awaab alla ku sifeeyey. Dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami, sida ambiyo kaloo badan qur-aanka Ilaahay kaga warramay, qaar la dilay, qaar bukooday, qaar la xidhay, qaar la caymadiyey, qaar dalka laga saaray, qaar dab lagu riday, mashaakil oo dhan baa Ilaahay ka warramay. Insaanku sidiisaba dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagaa layna faray inaynu dadaallo, laakiin markaynu dadaalka la nimaadno waxaa layna faray inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uulka yahay intii awooddiisa ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadkase in badan ay hilmaameen. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo qur-aanka ku taalla. Qisas qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay, oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu daweynayey cidhiidhigaa iyo dhibtaasi ah. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bimaa tu'maru waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin.
Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay isagu intii saarayd markii la yidhi sheeg, waxa kaloo loo tilmaamay dhib kale uu dareemaya haddana inay jirto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhiidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhiidhiyoobin iyadoo dawil qurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay. Maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba uu yidhaahda waa beentii, kan yaraana adeer u ah? Nebi Maxamed adeerkii rumaa daba socday, Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxaa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Tufayl ibnu Camar waynu garanayna inuu dhagaa soo furaystay isagoo laga dhaadhiciyay inuu ninkani waalaya ama wax sixro. Damaad waynu garanaynaa inuu nebigaba u yimo o yidhi war waxa la yidhi waxoogaa waaliyaa ku haystay, aan ku daweeyo, riixdaan tufaayo waxbaan akhriyaaye. Cidhidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale, Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabu samaawaati walardi laga gaaloobayana uu taagan yahay. Lacallaka baakhicun nafsak, Ilaahay ku leeyay, naftaadaad cidhidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayaan Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tasbiixdu waa Ilaahay oo wixii u cuntamin, wixii naqaa'isa, wixii liidasho iyo aan Rabbi sifaadkiisa ahayn oo Ilaahay aad ka nasahdo. Xamdiguna waa cagsigeeda, waa ammaantii iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan aad ugu mahadiso oo aad ku ammaanto, huwa thanaa. Idan waa nafyi iyo ihbaat wada socda, waa salbi iyo iijaab. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xumo ka dheerayso, wanaaggana aad u nisbayso oo aad kaa ku wardida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay daawo kaaga tahay dayqu sadriga ku haysta, laab cidhiidhiga. Wa kun min asaajidiin. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha ومن آناء الليل فسبح وأدبار السجود. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi sabir, waxay ku hadlayaan ku sabir, wasabbix bixamdi rabbikna, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku baray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba rida nafs iyo tasbiixdu inay wada socdaan. Fii suurati Taaha Ilaahay muxuu leeyahay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. Ay kay tardaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tasbiix la kaalay adigoo ku maraya Ilaahay xamdigii. Goormaad la imanaysaa? Qabla طuluuci shams, ay qabla shuruuq wa qabla alguruub wa aanaa'i alleyl wa awali nahaari wa aakhirih, intaba tasbiix la kaalay baa la yidhi. Waagu intaanu beryin tasbiixso, gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal baa Ilahay ku tilmaamay. Yusabbixdan waxay mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay maxay? Salaadii. Amase Dee salaada waxyaabaha ugu weynee la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyata bnu Alxakam, ninkii salaadda ku dhex hadlay ee dabeetana saxaabadu maagtay,